Noo hirgashay inaan ka soo qayb galno isxilqaan. Alxamdulilaahi, annagoo ah Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, waa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan waddankeeni dhisanno, gacanteennii aan ku dhisanno. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Wasaaradda Howlaha Guud waxay lafdhabar u tahay dhismaha dalka, wax badanayna wax dhistay ilaa wakhtigii oo burburka ka hor waxay ahayd lafdhabarka waddanka dib u dhiskeeda. Haddana alxamdulilah meesheedii ka sii waddaa, hawsheenna hore ayaan u sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Aadaan ugu faraxsannahay, Ilaah baana mahad iskale. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, dalkeena innaga unbuu na sugayahay, aan dhisanno, Ilaahayna hanala garab galo.
Waxaan maanta sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galno wareeggii 19aad ee isxilqaan, Wasaaradda Howlaha Guudna ay u tahay halbowle, maadaama ay tahay wasaaraddii dhismaha dalka mas-uulka ka ahayd. Waxaana ka soo wada qayb galay dhammaan shaqaalaha wasaaradda, ayaga oo gudanaya waajibaadka qaran ee ka saaran. Annaguna dee waxaan fulinaynaa amarka madaxweynaha oo ahaa in mataqaanaa shaqadii isxilqaan dib loogu soo noqdo. Wasaaradda Howlaha Guudna waxayba tahayba lafdhabarta koowaad ee isxilqaan.
Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guryeynta waxay ka howlgelaysaa barnaamijkii hal abuurkiisa oo lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee loogu magac daray Isxilqaan. Barnaamijkaasoo loogu talagalay in dibudhis ballaaran loogu sameeyo dhammaan xarumaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ku waxyeeloobay burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee ka socday dalka. Barnaamijkaas magaciisu waa Isxilqaan. Qaybtiisii koowaad waxaa lagu fuliyey tiyaatarka qaranka, madxafka iyo maktabadda qaranka, oo ay ka wada qayb qaateen dhammaan shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan. Si isxilqaan ah ayay ugu fuliyeen dib u dhiska xarumahaas.